Sida halkan laga sheegay, annaga shirkadaha dhismahaanu nahay, caqabado waaweyn baana haysta oo ka mid yihiin inaan dadka ajaanibkaa gurya u kirayno oo gurya loo kiraysan yihiin oo kharash nagu socdo. Haddii aynu dadka halkan ka helayno oo aynu ka maarmi karayno, 100% bay noo fiican tahay. Oo dadkeena haddii aynu soo saarno aynu ka maarmi karayno waqti yar oo 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood, dadka annaga shaqadayada haya inaanu dad badan qaadan doono oo muhiima, insha Allah.
Dhismaha gudoomiyaha shirkadda Tayasan Construction Company, Cabdi Cawad, oo kelmadiisa sida ku leeyahay soo dhowow.
Quruxda badan inoo suurtageliyey. Marka xiga waxaynu u mahadnaqaynaa Maxamed Ibraahim oo arrintan ka shaqeeyey, Karama Organization, oo wax qurux badan ina tusay oo horseed inoo noqon kara. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada uu qabtay iyo hablaha quruxda badan uu soo saaray. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa martida sharafta leh ee qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay ee dhiiri gelinaysa dhallinyarta qalin jabinaysa ee quruxda badan ee ubaxa ee jaamacaduhu ku jiraan, mas-uuliyiintu ku jiraan, odayaasha ku jiraan, cuqaasha iyo salaadiintu ku jiraan, dadka aadka u sharafta badan leh iyo marwooyinka ka soo qayb galay. Waxay dhiirigelin u noqonaysaa dadka iyo ubaxa inoo soo baxay. Waxa Maxamed aan aada uga maqraati furayaa sidii uu sheegay barasaab hore inuu gobollada aada u hadalhayay oo uu rabo inuu sii wado, uu wax ku celiyo. Arrintaa anigaa maqraatigo ah inuu gobollada hadalhayay. Taa insha Allah waa ugu ducayn doontaan oo hawshaasi way inoo soo socotaa. Waxaa kaloo u sheegayaa inaan hablaha u lagu dayno. Sidii halkan laga sheegay, annaga shirkadaha dhismahaanu nahay, caqabado waaweyn baana haysta oo ka mid yihiin inaan dadka ajaanibkaa gurya u kirayno oo gurya loo kiraysan yihiin oo kharash nagu socdo. Haddii aynu dadka halkan ka helayno oo aynu ka maarmi karayno, 100% bay noo fiican tahay. Sida elektroniga iyo laamka ay bartaan shabsi board kale oo kale ajaanib baa ka shaqeeya. Marmarkan dee waa dimuqraadiya badan la iskaga furay. Makhraati baan idinka ahay inay shirkad walba ciidan u xariisan yahay oo dadkeena haddii aynu soo saarno aynu ka maarmi karayno waqti yar oo 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood. Sida la sheegay, arrintanina waxay u baahan tahay culays badan, ama dowladda ha ahaato ama hay-adaha ha ahaato ama jaamacadaha ha ahaato, in la iska kaashado oo culays weyn weeye oo aanu hayn karin nin iyo laba iyo saddex toona aanay ka soo bixi karin. Insha Allah anagu waxaanu u ballan qaadaynaa Maxamed Ibraahim iyo organizationkaba, haddii uu soo saaro dadka annaga shaqadayada haya, inaanu dad badan qaadan doono oo muhiima, insha Allah. Waxaan mar labaad leedahay hambaliyo, hambaliyo hablaha soo baxay. Insha Allah shaqo loo baahan yahay weeye. Wataan inooga maqraati furay, iyada lafteedana in lagu soo siqayo dubaba meela laga furay, laakiin insha Allah waan ka maarmi doonaayo. Haddii intan iyo saddexdeed iyo labadeeda aynu samayno, waa ku filan nahay caasimadaheenna iyo magaalooyinkeenaba, waana hawl loo baahan yahay oon mar quraata dumarku ka maarmahayn. Marka insha Allah waa soo dhaweyneynaa Maxamed Ibraahimna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah hawshaa uu qabtay ee quruxda badan leh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marti sharafta kale ee kasoo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.